Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaa maxaa ka cusub kulamada maanta Premier League? Maanu ciyaareyso macsalaamad Casemiro ilaa kulanka Barcelona. Bukayo oo ka hadlay xaalatooda, video laga duubay weji ka weji studio ah kulanka PSG iyo naadiga Arsenal, ilaa maxaa naadiga kubadda cagta Chelsea, ilaa maxaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona suuqeeda. War saaxiibayaal, Yusuf Samsara leegta dhigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno duhurnimo, waa Manchester United iyo Nottingham Forest. Maantay waa macsalaameedka Casemiro. Kasa ayaa maanta lagu macsalaameynaya garoonka Old Trafford. Maanta waxaa macsalaameynaayo oo gacan qaadayo Jamaahiirta Manchester Casemiro. Isbuuc wuxuu lahayaba, haddaa xitaa mowqifkiga xitaa aa bedelo, ma sii joogaaye United, maxaa yeelay qorshaha waa la gaaray oo horaa loo gaaray. Anigu waxaa ahaan doonaa mid baxaba. Haddaan sii wadno Casemiro usbuuca amana xitaa Kobi u dhaha, xitaa Man waxay haysataa dahabi da'yar, mustaqbalka hadda joogo iyo ka dambaba. Waxaa kaloo hadlay xitaa Michael Carrick. Horta Manchester suuqeeda marka ay dhahayo waxay ku maqan yihiin, waxay kula laba yihiin. Waa kana wuxuu maanta ammaanay Ederson. Wuxuu leeyahaba ciyaartooy fiican waaye oo wanaagsan, hal abuur fiican waaye. Waxaan si cad macnaha wuxuu leeyahaba, waxaa si cad leeyahaba uga arki kartaa qeybaha uu ka qaadanaa muhiimka kooxdiisa. Maana ku maqan tahay maan war Manchester ilaa iyo shan cayaartooy ay ku maqan yihiinba. Ninkaana kamida, waxaa kamida Tonali, waxaa kamida xitaa Mateus Fernandes oo West Ham eh. Micnaha Manchester suuqeeda waa la og yahay, jay kusoo laabteen, waa lasoo adkeenayaa. Kana sii joogaayo oo la shaaciyey Steve wax baxi karo Casemiro oo maanta wax salaameynaayo. Xitaa maanta Bruno wuxuu qarka u saariyay inuu barajeeyo rikooradii Thierry Henry iyo KDB ba, micnaha inuu gaaro 20 caawin. Hana iloobina, maan haddeeba kubad ka baxdo oo gool eh, nin ka caawiyo Bruno waayaba. Maanta intaa farta baxayaan kulmo u dambeysay baraja galeen 2-2. Maan waa laga adkaaday, maan waa laga adkaaday, maana adkaatay, waa la adkaaday. Shanta u dambeysay Manchester hal kulan ka adkaatay, laba waa laga adkaaday, hal la bareejo. Marka waa sugi doonaa, duhurnimo waaye waxa ka yimaado Manchester United inaadii kubadda cagta Nottingham Forest. Suuqa hadaa fiirino, Chelsea ugu dambeyn way ku dhawaado official Xabi Alonso. Xalay waxaa dhahay heshiisaa la wada gaaray oo khuseeyo 5 sano, 5 sano heshiis eh Xabi Alonso. Hadda waa la xaqiijiyeba. Waxaa xalay dhahay xitaa Alonso wuxuu imaan karaa isla beritole, wuxuu imaan karaa isla berglab. Hadda waa joogaaba, 5 year aan siixay. War Chelsea guuldaradii ee shala qaateen waxay hadda dhahayaanba waa ilownay, waa hee ilownay. Maxaa yeele waxaa magacaabanay Alonso, waa weynka Alonso. In hadda lagu dhaho Chelsea ugu dambeyn way xaqiijisay oo si rasmiya waaye Xabi Alonso. Alonso iyo guulihiisa xitaa wuxuu ka fiican yahay macallimiin waaweyn, Don Carlo iyo Enrique laga fiican yahaba. Marka lahaaba celcelis ahaan ratingka la haysto in la guuleysto hal season ama inta lagu guda jiro hal micnaha hal Premier League ama hal micnaha season lagu jiraba, wuxuu ka fiican yahay Luis Enrique, wuxuu ka fiican yahay Don Carlo oo wuxuu soo haystaaba 2.20. Micnaha guul celceliska wuxuu xitaa ka fiican yahay waaweynka. In lagu dhaho Enrique aa laga fiican yahay Don. Ninkan waa ninka idhahay unbeaten lagu soo qaaday lefa weysan. Marka Chelsea ugu dambeyn waxay macalin Spanish raadiso, macalin Spain waa rabaa. Enrique markuu hongoobeen hadda waa heleen. Hana iloobi, ninkan meesha wuxuu ku yimaaday go'aan: anaa waxaa raba keed gelinaayo, waxaa rabaa burinayaa, waxaa rabaa ka dhigayaa, midkaa rabaa ceyrinayaa, anaa ownerka iska leh, anaa ama kale. Hana iloobina, saanay ku waayeen Enrique. Xilligii Enrique suuq u yaalay, Chelsea teelaxaa joogtay laba dhaniyo adi waxaa rabnaa mid aan la yeelano faragalgal. Uu dhaa maya, ani miihi, ani Enrique ahay, aniga waxaan ahay Luis Enrique oo waxaan rabaa meesha aan joogayo inaa wacaar ka bixiyo. Mbappé la diray, adi Donnarumma la diray, hay aa lagu qaaday ilmo yariis Cusmaan iyo Desire Doue lagu qaaday. Ja hadda la jooga finaalka Champions League. Dhinac kaleeto waxaa gebihaan istaagay heshiis ku dhexeeyay kooxaha Barcelona, Inter Milan oo ku aadanaa Bastoni. Barca ma awoodo Bastoni. Waa tii mar uu hadlay madaxweyne Inter u dhaha xitaa waan ognahay rabitaanka nadiga Barcelona, xidigay xiiseynayaan. Xitaa mar waxaa hadlay kubaas u dhaha xitaa waxaa iska raacnay bogga Instagramka, saaxiibbaan nahay, intuu dhimaadaa rabaa saag. Wax la yaaba, heshiiskan waa istaagay oo ku aadanaa Imaatinka Bastoni naadiga Barcelona, maxaa yeelay Barca ma awoodo 60 malyan, xitaa ma awoodo 50 malyan. Inkastoo Barcelona ka baxaayo arninkeeda, ka baxaayo Christensen, firaqa ay heli karaan xidig ku qaataan lagu rusi karay, laakiin meesha waxaa taalo lacagaha ma awooda Barcelona. Abaar iyo aaranba shiid wax la-aan tabcaananahay. War Barcelona goormee horta ka baxaysaa abaartan iyo shiidkaa lebis? Saag waxa leeyahaba wax walba oo quseen lahaa Bastoni ay maashaha naadiga Barcelona waxaa ku hortaaganba caqabada lacaga ah. Mushaar ma hayaa, mushaarkiisa iyo wadaxaajoodkiisa iyo lahadalkiisa gooni waayaba, heshiiska wuxuu ku burburi lahaa aaba hortaaganba lacag gaarayso 50 ilaa 60 milyan. Baariga goormee horta awoodaysa inay bixiso qiimahaasba? Marka saag waxa leeyahay xiddigan heshiiskiisa waaba istaagay oo waxa la xiddigan heshiis ma soconaayaba. Waana Barca caawa ciyaarayso la ciyaarta naadiga Betis, waana Betis oo ku dhehayso 21 sano kabacdi ayaa xaqiiqsaday ja'da. Waxay la ciyaarayaan Betis kulama u dambeysay Barca badisay, baraja la galay, Barca badisay, baraja Barca. Micnaha sad ugu dambeysay laba xagga baraja la galay, saddex nooc Barcelona adkaataba. Caawa xitaa caawa waxaa sii macsalaameyn kara aniga Barcelona wadii shalay uu lahayaba inta waxaa joogay 4 sano, waqti fiican aan ku qaatay, waxaa rabaa inaan ku sugotiyo macsalaameyn fiican naadiga Barcelona. Oo dhinac kaleeto Cristiano ayaa xalay qaada koob. Cristiano lahayaba wiigaan ku qaada bali koob xal laga qaaday Champions League Asia xal laga qaadaba. Cristiano xalay waxaa ka qaaday koox indho yar haayeen oo jeenas haayeenba, asoo dhahayaba hal finaal uu caawa ciyaaraya Cristiano uu koob ku qaadanayaaba, isla wiigan wuxuu ku qaadanayaaba Sacuudi Pro League. Marka xal wuxuu waayey Champions League oo Asia, waana leeyahay ninka la leeyahaba Messi wuxuu sii marayaa 11 koob, Cristiano wuxuu taagan yahay laba koob. Waxaa dhahayaba amuu Ronaldo ku darsadaa midkii xalay, kadibna uu qaataa hore Sacuudi Carabiya mudda ku dhahayaba laba koob wataaba, laba koobaa wataa. Kii waxaa soo qaaday Champions League Asia, hore waxaa soo qaaday Champions League qaaradda Yurub, kadib wax sii qaaday horyaalka Sacuudi Carabiya, kadib waxaa aadul mudalka anoo haysto laba koob. Laakiin xalay waa laga qaaday Ronaldo. Xalay kala ooyey Ronaldo yaraantiisa ilaa iyo weynaantiisa waa oonaa leebis. Waayahana ma saacideeyaan. Inaga Mateta meesha joogo, João Felixaa joogo, Sadio Maneyaa joogo, Comanaa joogo, ma saacidanayaan. Xalay 1-0, 17 shuuday tuureen, waxaa lagu tuuray keliya saddex shuuday bis, saddexa lagu tuuray, hal xabaa laga helay. 17 tuureen, no goal. War habeenka lagu dhaho habeenka kaagii ma ahan, wax kastaa shuudid, wax kastaa samaysid, waa ku yartaaba. Dhinac kaleeto xalay waxaa la wareystay Bukayo oo laga wareystay TV lagu magacaabo Best Mendon, oo laga weydiiyey seasonkii, laga weydiiyey ficnaanta haatan Premier League, weli kasii ficnaanta haatan rabitaankooda Champions League. Horta wuxuu sheegay in jawi kale ay ahaayeen xilli ciyaareedkii horeeto la kulanka kooxaha Madrid iyo PSG. Wuxuu kaloo sheegay in waqti xaadirkan PSG ay tahay koox aan caadi ahayn, balse wuxuu sheegay inay la soo cayaareen naadiga PSG. Wuxuu leeyahaba waxay ahayn laba kooxba, laba koox leeyahaba xilli ciyaareedka hore labaduba ahaayeenba laba koox oo jawiga duwan yahaba, kala jawi duwan, kala jawi sareeyo, balse wax kasta waxaa rabnaa inaan ku sameyno ogeysiis, micnaha annagoo fahansan inaan soo aragnay xilli ciyaareedkii horeeto naadiga Madrid usoo garaacnay home and away, kadibna qabatay annaga naadiga PSG, mar ayna garaacday, mar aan garaacnay, laakiin tani waxay ahaan doontaa gebi ahaan mid ka duwan wixii hore. Micnaha markaan finaal waaye, taas waxay ahayd semifinal, marna waxay ahayd gurubyada, mar waa garaacnay, mar waana garaaceen, laakiin tan waxay ahaan doontaa gebi ahaan mid ka duwan labadii jawi aan kula soo kala ciyaarnay kooxaha Madrid iyo kooxda PSG. Still waxaa la weydiiyey Premier League, wuxuu leeyahay wuu dhow yahay, wuxuu leeyahay wuxuu noo jiraa wax yar oo isiya, balse weli ma ku dhihi karno 100% haatan waynu haysanaa Premier League, laakiin weli waxaa saaranahay jidkii lagu hanti lahaa EPL-ka. Waxaan rabnaa inaan uga fogaano wax walba oo inoo keeni karo inaan kuweynaba, maxaa yeelay waqti xaadirkan weli waxaa ku jira jadwalka Premier League. Yaa waxaan soo gaarsiiyey, yaa waxaa inay baashaan waqtiyaa gaarsiiyey. Xala maxaa agdhaha kulankii Bournemouth aa wax walba usoo baxayeenba. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in haatan aan kusii siqno Premier League. Waxaa inoo hasan waa ogtihiin Laba kulan waaye. Waa haddana xidigaha Arsenal is aaminsan yihiinba. Burnley hebor maxaa la dhahaaba? Burnley 11 kulan madaxa ka haya, 11 kulan waxay gashay bareejo, afar kulan kooxa waaweyn la ciyaareen, toddoba la adkaado. Micnaha Burnley maba ka adkaanin hal koox weynba. Waxay la ciyaareen 11 kulan, arbaca waxay galeen bareejo, toddobana waa laga badiyeyba. Marka wuxuu leeyahaba jadwalkiina haatan wuxuu yahay jadwalka meesha ugu fiicneed. Waxaa rabnaa inaan ka fogaano wax walba wax ku wey karno xil ciyaareedkan, maxaa yeelay jidka waxaa inoo saaran haatan Premier League, waxaa kaloo inuu xugi karo Champions League. Waxaa ku ciyaari doonaa jadwale ka duwan ama waqtiyo ka duwan kuwii hore, maxaa yeelay haatan waxaynu haysanaa laba jibaar energy taageerayaasheena, maxaa yeelay waxay og yihiin heerka aad taaganahay gabagaba waaye. Micnaha waqtida aad taaganahay waa waqti gabagaba ah. Waxaan u baahannahay in haatan aan sii laba jibaarno moraalkeena, inaan sii kicino jawigeena, inaan sii noqono kuwa ku sii hamiyo waaweyn. War haddee seasonkan Arsenal u kufto Premier League, u kufto Champions League, waxaa la dhihi doonaa the only teamkii ugu fiicnaa Yurub waaye, tiimkii ugu fiicnaa. Hana iloobin, waa soo dhammaaday horyaalka Jarmalka, wuu soo dhammaaday ka Faransiiska, waa soo dhammaaday Ligue 1-ka, waa soo dhammaaday La Liga. Weli waxaa qoorta la iskula jiraa kan waaye. Haddii kulanka habeen dambe Arsenal ee badiso iyo Burnley disho, waxaa la sugi doonaa kan Man City iyo Bournemouth. Haddii Man City la hakiyo ama laga badiyo, Arsenal waxay aadaysaa garoonka Crystal Palace ayadoo hadis Premier League. Bukayo waa hadlay. Insha Allah saaxiibadii gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaahay insha Allah.